Mucaaradka Soomaaliya waxay rabaan inay soo agaasimaan isku soo bax dadweyne, iyagoo ku doodaya in ujeedkoodu yahay ka hor imaadka dhulka laga saarayo shacabka, waxayna ku tilmaameen inay tahay dhulboob. Hogaamiyayaasha uu ka mid yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay dowladda ku cadaadinayaan inay ilaaliso xuquuqda siyaasadda iyo xorriyadda dadweynaha. Dowladda dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in banaanbaxyadaasi ay khatar ku yihiin amniga caasimadda, kadib iska horimaadkii shalay ka dhacay saldhigga booliska ee Warta Nabadda, kaasoo sababay dhaawac iyo dhimasho, booliiskuna ay sheegeen inuu fursad u siiyey maxaabiis waaweyn inay isku dayaan baxsasho. Xamse Cabdibarre arrintaas wuxuu ku tilmaamay inay tahay duulaan hubaysan oo qaawan oo lagu soo qaaday saldhigga, isagoo sheegay in madasha samad bixinta ay shalay isku dayeen inay afgembiyaan sharciyadda dowladnimada.
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu.
Sida laga arki karo baraha bulshada, khilaafka labada dhinac ayaa mar kale shacabka reer Muqdisho soo xasuusiyey rabshadihii iyo xiisadii siyaasadeed ee ka dhacay caasimadda xilliga ololihii doorashooyinka oo ay talada haysay xukuumadda madaxweyne Farmaajo, iyadoo shacabka caasimadda qaar ka mid ah ay mar kale wajahayaan cabsi iyo hubanti la'aan.